Calooshan ku haystay mana soo bandhigin, caawadaasaaba igu horeysa. Waqtiyow tukubayee tallaabada burinaya, marna tiiro hoosiyo marna taa koraaya, nacas kuma tuhmayee, imisaa sidii tiir iyagoo u taagnaa talaxumadu lumisoo ka tooray dabadeed.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaali, soo dhawaada channelka Sooda Amre Official weeyaan. Asxaabta cusubtahay subscribe ay codsanaa yaalaybo. Caawa waxaa nagu martiya Faarax oo abwaana. Marka caawa Faarax, soo dhawow baan ku leenahay channelka, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhaweys dhammaan. Waxaan salaamayaa channelka Suuya. Aad iyo aad baan u dhaweeyaa.
Maasha Allah. Faarax, caawa waxaan weydiinayaa su-aalaan weydiinayaa iyo su-aalo noloshiisa iyo ku saabsan, abwaanimadiisa ku saabsan. Marka horta magacaaga saddexan ba asxaabta.
Magacaygu waa Faarax Axmed Cali oo ku magac dheer Faarax Muumiyo.
Maasha Allah, soo dhawow baan ku leenahay Faarax. Horta xagaad halkaa u dhalatay, gobolkee?
Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood, kuna soo barbaaray, ilaa iyo haddana joogaa, waxna ka bartaa.
Maasha Allah. Sax, waxaa tahay hal abuur ama abwaanba?
Abwaan.
Marka madaad ka soo baxay mise cid baad ku dhiirigelisay?
Horta hadday noqoto horta abwaan, horta waqtigan hadda la joogo abwaanintu aad bay u yaryihiin. Abwaanintu way kala duwan yihiin. Abwaanintu dhowr nooc bay qaybsantaa. Ninka haddii la dhaho caawada isagoo halkiisaa taagan gabaygaa curi ama waxaa curi, waxaa laga yaabaa inuu isagoo barta aan ka fikirin inuu markaa curiyo, midna uu saacado badan ka fikiro. Aniga waxay igu dhalatay horta haybad bay, aniga haybad Ilaahay ii siiyey bay ahayd, balse cid aan horey ula wadaagin ma jirto. Waxayga ama abwaannimadeyda calooshan ku haystay, mana soo bandhigin, caawadaasaaba igu horeysa.
Waa gartaa. Marka goormaad ku dhalatay laba eray aad iskuntid?
Ilaa yaraantaydii waxaan waan anoo meelaha iska maraya inaan geeraara iska sameeyo, maansooyin, gabayaal, waan isku arki jiray, balse waanan soo bandhigin.
Waa gartaa. Wax gabaya ah caawa waqti inaad channelkayga aad ku casuuman tahay. Marka inta gabaya aad haysid baan caawa kaa tushinaya aniga sooda ahaan. Marka inaad diyaar baan noqotaa.
Waa si wanaagsan.
Marka su-aasheeda xigtaa, in hal abuur ama abwaan waa halka weeyaan dhaqankeena Soomaalida maaragtay kala hadashay kan maanta tabiinkii hore.
Maansooyinka ama gabayaasha?
Maasooyinka lahaa. Hadda dhaqanka bedelmay.
Haddee dhaqanka haddee dhalinyaradu ay maanta dhaqanka bedeshay, waxaa laga yaabaa ninka maanta jooga China ama Yurub jooga inuu ka fekerayo 2022-ka maxaa soo baxay, maxaase samayn doontaa. Ka Africa jooga meeshuu isagoo ka fekeraya 2022-ka maxaa soo baxaya. Waxaa laga yaabaa gabadha joogta waddanka Maraykanka ama China dharka ay xidhato ama labiska ay xidhato in ay ku ekaato, balse kuwa Africa jooga waxaa laga yaabaa in ay ku daydaan kuwa dhaqanka gaalada. Gabadh China joogta lagama yaabo inay xijaab xidhato ama mara lagu yaqaano dhaqanka Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jeclahay inaan dhaqankayga iyo hiddahayga iyo af Soomaaligayga aan hore u qaado, maadaama aan wiil dhalinyara waddanka usoo kacaya. Jiilka haddeer socdana ma rabo inaan macnihii waddada ay haddeer ku socdaan inaan maro.
Waa sax wey, maasha Allah. Saasaan leenahay. Bal gabaygaagii ugu horeeyey aad ka samaysay isagoo wadaag.
Maanse weeyaan. Maansada waxaa la dhahaa Waqtigii Tubeeye. Waxay ka hadlaysaa aqoonta dhammaan dhalinyarada, wixii dee macnihii bay ka hadlaysaa. Haddaan maansadaana bilaabo, waxay ku bilaabaysaa sida: Waqtiyow tukubayee tallaabada burinaya, marna tiiro hoosiyo marna taa koraaya, nacas kuma tuhmayee, imisaa sidii tiir iyagoo u taagnaa talaxumadu lumisoo ka tooray dabadeed, goori talaxgab joogaan qomamiyo tawaawacay, imisaa wax taransaday akhriya adduun tacab labadaba ku taagsaday, dhayalaanay kaga tegin tii Allaase noo qoran, tibixiyo odhaahduna waxay toos u tegayaan halkii loogu talagalay. Aan kuu tilmaamee Cabdiyow siday tahay, taymkaa ordaayaa, tartan lala gelayaa, abley baa la tumayaa iyo tooray fiiq dheer, tunka waxaa la jarayaa hadba kiina raayee, tabcayaanu kula helin ayaamaha toddobada, midkood tii ku seegtana isagaa tirsanayoo dib u taami mayside, raac toobiyuhu maray, tististiyo heblaayoy iyo taayar magaceed iyo tii ma gaadhnaa, rag bay taasu lumisee, waa inaad ku toostaa qayrkaa halkuu maray, tuka faralka eebboo taariikhnimo ka dheerow, tusaalaha adduunkana ruuxii wax kugu tara tukaleeta mooyee, waxuunbuu ku tusayaa sidaad wax u tari lahayd. Tabuunkeen adduunyada Kola turuqa maashana lama tuugo qayrkaa.
Maasha Allah, afkaaga caaniga lagu qabay. Maasha Allah, waa maanso yar aada iyo aad noo taabatay, qurux badan weeyaan, dhaqankeena kaa taabatay. Marka aan kusii socono su-aalaheena kale, ma jirtaa maanso qoftaada saameyn kugu yeelatay?
Waxaa way jirtaa. Adigu dhalinyaro, maadaama aan dhalinyaro ahay, waxyaaba badan, caqabado badan way kaa hor imaanayaan. Dee maanta waad aragtaa dhalinyarada caqabado badan baa haysata. Intaana caqabadu way iska badan yihiin, balse anigu waxyaabaha ay ku dhacaan, waxyaabaha dee igu dhaca cid aan la wadaago ma jirto. Wax walba calooshayda un ayaan iskaga haystaa. Maansooyinka xitaa aan qorayay iyo cid lama wadaago.
Calooshaad ku hayana dee noo sidaa.
Calooshaan iskaga hayn jiray, si caawa walba waa inii fardid baxaya.
Caawa la fardbaxayahay.
Maansadan waxay ku timid, waa gabadhaan jeclahay baan tiriyey maansadan. Markaa sidaa weeye, waa maanso yar oo iska kooban weeyaan. Marka adigu maanta dhalinyaradu waad aragtay, dee social media iskaga badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay iska beentooda iska fara badan tahay. Marka adigu gabadh baan adigu is jeclayn. Gabadhii adigu iyada ciyaar ciyaar wixii bay lahayd, balse ani maansadan aan tiriyey.
Oo ayada ku ciyaartay.
Haa. Xubbigii naftaydaay, xabeebiye xeeqtiraay, waxaanay xabsi ruux ku jira, dhammaan xubnaha jidhkuna aday ku xidhxidhan yihiin. Waxaan xaajadii ku gooyey inaan xero wada degno, adigu xaasii ahaato. Maansadu intaas iskaga kooban tahay.
Waxaa sii ahaatay.
Maansooyin kale way iska badan yihiin oo kuwa badan way ku jiraan oo iyana dhaqanka ka hadlaya.
Maasha Allah, dhanka jacaylka aad tahay.
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay, horta jacaylku waa jiraa. Dee maantana dee nolol ma jirin haddaan jacayl jirin. Dee dad lama dhaleen hadduusan jacayl jirin. Jacaylkuna waa waxyaabaha lagu nool yahay uu kamid yahay, laga helo farxadda. Jacaylkuna dhowr siyaabo kala duwan ayuu dadka bini'aadamka ugu dhacaa, caqabad iyo si kale waa kala yahay. Marka jacaylka anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax jira laguna nool yahay.
Maasha Allah, sax weeyaan. Doo dhanka maansooyinka aan ku socono, maansada xigta oo dagaal saabsan dhaqanka.
Haa.
Tii hore waxay ahayd wacyigelin bay ahayd.
Maansada labaad iyana waxay ka hadlaysaa dhaqanka. Marka waxay Soomaali weyn hidiyo dhaxalkiisa maa dhaydiyo xoorkii lahaa, geelii dhaqashada lahaa, maxaa looga dhoofayaa? Maxaa looga dhoofayaa? Maxaa gaalada ay baray dhurwaaga xoolihii dhameeyey? Maxaan u dhawaysanaa? Maxaan u dhirbaaxi weynay? Dhiiggeennu miyuu coloobay? Soomaali miyay dhukaashay? Wanaaggii miyuu dhammaaday? Sugaantiyo dhaxalkeennii aaway? Haddaan dhanka kale u baydho, wanaagga dhoosha aan ka qaado, dhalintii Soomaaliyeed, dhaqanka seetada ka fura, dheemanka waddankeena buuxa, shidaalka iyo nimcada dhooban inaan dhowranaa habboon. Allow Soomaali dhowr, samaha noo soo dhowey.
Soomaali dhowr, sidaa noo soo dhaweey. Waa goy aada iyo aad noo taabtay oo wanaagsan weeyaan. Abwaane barnaamijkeenii Abwaan Faarax, waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad ba channelkeena soo dhawow. Marka guntii barnaamijkeena soo gaarnay, maansadaada ugu dambeysa aada nagu casuumayso marka.
Maansada ugu dambeysa waxay ka hadlaysaa hablaha Soomaaliyeed. Horta gabadh walba oo Soomaaliyeed halkan waxaan uga gudbinayaa ama aan kula dardaarmayaa inay dhaqankeeda iyo hidaheeda iyo diinteeda ay ilaashato. Baryahan adigu social media waxyaabo badan baa ku dhex jira. Waxaad arkaysaa gabdho isqaawinaya, macnihii xubnahoodii caadi ay u muuqdaan ay soo dhigeen social mediaha.
Qurux noqotay.
Marka gabdhaha waxaan leeyahay diintiina ilaashta, asturta. Waxyaabaha xitaa haddaad sameynaysaan guryihiina gudihiisa ku sameeya, social media ha soo gelinina. Marka maansadina waxay ka hadlaysaa dhaqanka gabdhaha bay ka hadlaysaa. Marka maansadina waxay ku timid sidaasina ku bilaabaysaa: Inan yahay isqaadee, qalqaloo isbadisee, qaylinaysa fiidkii, ku qiimeeye aniguye, qadhaadhiyo waxaad tahay ruuxaan qabsoonayn, waalidkaa khasaariyo, adiga Waalidkaa khasaariyo adigaa qaloocsamay, waalidkaa khasaariyo adigaa qaloocsamay, qiimahaagii hoos dhigay, xubnahaagii qaawiyey, xubnahaagii qaawiyey, asturnaantii qoonsaday, qiiq baa laguu shiday, qalad baa laguu saxay, qiyaamaa dambeeyee, diintiyo Qur'aan baro, qoomamee wixii hore, diintiyo Qur'aan baro.
Diintiiyo Qur-aan baro. Wallaahi waa gabay aada iyo aada wanaagsan amaansaba dheh, waana wacyiga maanta jooga. Gabdhihii qaawnaantii bay qurux moodeen. Horta anu mar hor salaa walba aan tukado, Ilaahay baan ku magan galaa inuu Ilaahay waxaan noo horeyn aanu noo dambeysiinin, waayo carruur baan dhalnay, gabdho waan dhalnay. Marka inaanan waxa aan sameyno taas baan ka magan galaa. Inta kalena inuu Alla toosiyo, inta xunna taasna waan duceeya Ilaahay. Marka horta waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga, intaasoo barnaamijka nagu soo gabagaboobay. Barnaamij maxaad iigu soo xidhi lahayd?
Barnaamijka waxaan kusoo xirayaa, horta dhammaan halkan waxaan ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Sawda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka barnaamijka waxaan kusoo xirayaa, waxaan leeyahay, waan kula dardaarmayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan dhalinyarada. Aniga waxaan leeyahay, dee waad aragtaa, aniga waddan walba wuxuu jecel yahay inuu waddankiisa horumar gaadhsiiyo, balse inagu haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka usoo kacaysay, wax uu qof kale sameeyey ama shaksi kale maskax uu sameeyey lagama daboordo, wax adiga kuu gaara ayaa la samaystaa weligaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin iyo maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxdeena mugdigan ku jira iyo waxaan ka saara. Nin walbaba waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan ka salaamaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay noqo kuwii midooba.
Intaasaan kaga teganaa. Asalaamu calaykum